Wiigga waxaan maqlayay madaxda dowladda, xukuumadda oo mucaaradka ku eedeynaya inay Xamar doonayaan ya.
Halkii.
Eeg, inagoo is wada garanaya ya, oo qof walba qofka kala garanaya, in mushkiladda meel kale lagu tuuro maaha ama qof aan macno baynba lahayn macno loo sameeyo. Taas waan u iman doonaaye, waxaan doonaya inaan ka hadlo nin baa la buunbuuninayey Xamar joogo oo aanan dee wuxuu imika ka shaqeeya aanan aqoon oo dee iska shiciba oo Fahad Yaasiin la yidhaho. Dowladda iyo rag badan baa iyo miidiya badan baa la abaabulo. Waxaa la yidhi mucaaradku Fahad Yaasiin, inkastoo weliba ragga qaar lagu sii shaambadeeyey, Fahad Yaasiin baa soo diray. Horta qof aan waxba ahayn waxba lagama dhigo. Haddaad shalay ka cabanaysay in Xamar lagu shaambadeeyey, waxba iminka Xamar buu
Waddadii ha marin.
Waddadii ha marin. Qof aan macnaba lahaynna ha ka dhigin qof waddankeenna saameyn ku leh. Waxaan maalin dhegaysanayay in la idhaahdo Qalbi Dhagax, magaciisa kale anugu ma aqaanay, malaa dee looma qariya Qalbi Dhagax. Waa nin dee Soomaaliya ah oo Soomaalida Etoobiya ah oo raggii dagaalami jiray ah oo dowladdii Farmaajo ay u dhiibeen iyo Fahad Yaasiinkaasoo sirdoonka haystay ay Etoobiya u dhiibeen, oo markii dambe Etoobiya sii daysay. Isagoo hadlaya baan dhegeystay. Wuxuu yidhi 2008-dii anoo dagaalamaya oo jabhad wato Etoobiya ayaa ku dhex jiraba ninkaasu ila soo hadlay buuri. Dabadeedna markuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi waxaanu idin dhexdhexaadinaynaa niman wadaada ah oo aanu isdilaynaynay oo Itixaad markii hore ahaa, laakiin markii dambe Shabaab noqday buuri. Dabeedna wuxuu igu yidhi kuwaa Shabaabka iyo Itixaadkaa is wataa anaa iga go'daaya oo xidho u ah, adiga oo eena laftu makaa go'daa oo xidho mowta. Dabeedna anna wuxuu yidhi dagaalkaa Soomaalida iyo waxaasaan iska diidayo oo anugana waa iga go'daa baan ku yidhi, waaba doonaya waxna heshiisiiye buuri. Soomaalidu markaa waxaan uga socdaa waa yara hanfadi ya, waxba uma fiirsadaan. Ninka Shabaab u ahaa dhexdhexaadiyaha iyo Isaga wakiilka ay ka go-aysay ayay wax yar kadib sirdoonka Soomaaliya u dhibtay ya.
Wakiilka.
Hadda way ogyihiin. Marka sidee u degaysaa ya? Muxuu yidhi intuu bahalaha dugsado, intuu duburhawd ka xulo ayuu qofku doonayaa dugaagu inaanu cuno. Marka dadka taariikhdaa leh
In wax laga
in wax laga dhigo, la wadwado, la yidhahdo mucaarad buu soo abaabulay iyo hebel buu ka dambeeya iyo waxa waa khalad. Ta horena khalad bay ahayd oo in laynagu qaybiyo maahayn. Tan iminka ay wadaanna waa khalad oo in laynagu qaybiyo oo la yidhaahdo Xamar baa waday, hebel baa waday, hebel baa lacag soo siiyey. Miyaad kaba koraynba goorma ya?
Waa in laga leexdo.
Waa in waxaa laga leexdaa oo laysu badheeraa.
Iyadoo la wada ogyahay inay jirto.
Midna waxa weeye dariiq qabow buu madaxweynuhu ku bilaabay. Dad buu u yeedhay markii hore malaa dee Yaa xisbiyadu u yeedhay, wadaadadu u yeedhay, culimmadu u yeedhay, dad badan buu u yeedhay.
Taladu badiyey.
Marka way u shaqaysay madaxweynaha.
Qowgii ku bilaabay.
Qabowgii iyo sugyeedhis dadka badan u bilaabay. Waxaad moodaa intuu iminka soo noqday inuu geer kaloo kulul geliyey. Dee waan halkii u sarreysay maalintii dhaweytee uu lahaa xiniya yeelo. Dee dadka lama cariyo. Wax ma xigmad oo uu dee dadka analysis samaynaya la odhanaya war dee dowladda Islaamka waa isu imanayaa, dhibaataa jirta, ha laga hortago, ama qofka yidhaahda Qudus anigu ma raacsani, dee wuxuu ka bedelayaa wixii aynu Qudusna dee Carab oo dhan baa aqoonsanba Qudusta Galbeedoo waa tii dee cid waliba ka hadlaysay. Laba waxna ya hadduu inoo najixi waayona dee wax inaga wada xumaaday. Marka wakti hala siiyo.